Asbaabaha waxaa ka mida, walaalayaal, in Alle subxaanahu wa tacaala looga mahad celiyo nicmooyinka kala duwan oo ay ka mid tahay nicmada Ilaahay uu inoogu deeqay, nicmat alamni waalamaan, oo aynu haysanno, oo maanta aad ka soo bilaabaysa Lowyacaddo ilaa aad Ceerigaabo ka gaadhayso, 600, 700 oo kilomitir wax ku dhow, laga yaabo inaad habeenkii guura ku marto, habeen oo dhan aad soconayso iyadoo cidina aanay kula socon, naftaadana aadan u baqayn, hantida aad wadato iyo gaadiidkaaga aadan u baqayn, waddooyinkii iyo laamiyadii ku habaysan yihiin. Waa nicmo aad iyo aad u weyn. Markaad isdhinac dhigto xaalka Somaliland ay ku jirteen nabadgeliyo, Ilaahay ha u siyaadiye, ee aad u dhinac dhigto walaaladeenna Soomaaliyeed ee koonfur jooga, ee tuula tuula aanay u gudbayn, ee labada tuule isku xiga ama labada gobole isku xiga diyaarad loo kala raacay, oo qofkii caafimaad u baahdaa $150 iyo wax gaadhaya tigidh uu ku goosanayo, waa kii tuulada ka yimi ee magaalada caafimaad u doonanaya. Innagana waxaynu ognahay in laga yaabo waxaan $10 dhammayn, $5 iyo wax la mida, in meel walba lagu gaadhayo, lagu tegayo, iyadoo welibana nabadgelyo lagu haysto. Maxaa dhulka loo mari waayey? Hal gobol gudihiis baa diyaarad loo kala fuulaya. Amni daraa ka jirta. Ilaahay iyagana amni ha siiyo, innagana Allah haynoo xejiyo, haynoo adkeeyo. Walaalayaal, amnigu waa waxa mujtamacu ay ku hormaraan. Meel colaadi ka jirto oo nafta loo baqayo oo xaalad amni darra ay ka jirtaa, horumar laga fekeri maayo. Waxaa ugu weynee la danaynaya waa sidii nafta loo badbaadin lahaa. Laakiin marka naftu ay xasillooni dareento, amnigu adkaado, xaaladdu ay degto, markaasaa dadku mustaqbal wanaagsan tiigsanaya. Waxyaabaha amniga lagu adkaynaya, walaalayaal, waxaa ka mid ah in kelmadda la mideeyo, dhinac loo wada jeesto, wixii qarankan u dana, mujtamaca Ilaahay dalkan uu ku beeray u dana, oo nabadgelyadiisa iyo wada noolaanshihiisu uu kow ka yahay, in qof waliba waxa weeye dhinaciisa uu kaga dadaalo oo wixii waxyeelaya dhinac looga soo wada jeesto. Taana kow waxaa ka ah inaynu qabyaaladda ka fogaanno, khilaafka iyo kala tagga iyo nacaybka iyo xiqdiga iyo xasadka, waxa weeye qulubteenna inaynu ka safayno. Waxaynu doonaynaa, aad baynu u koobanna, in ummad badani nabadgelyadan isugu timaaddo, waana qorshaha dowladdu waddo, oo marka amniga la adkeeyo maalgashi badan oo dadka xaaladooda wax ka bedela in la helo. Laakiin taasi waxay ku imanaysaa innageennii wada joognay haddaanay quluubteennu isu laabxaadhnayn oo inaan isu calool fiyoobayn, oo waxa weeye la kala qaybsan yahay ama laysku maqan yahay, cid meel kale kaaga timina waxba kugu soo kordhin mayso. Dareenkaa, walaalayaal, inaynu wada qaadno, dadaalkaa ay xukuumaddu waddo ee madaxweynuhu hogaaminayana aynu ku garab istaagno, wixii wanaagsan in la isugu hiiliyo oo lagu garab istaago, kii u ducaynaya, kii tale iyo tusaale ku daraya, kii wixii looga baahdo isu taagaya, qof waliba kaalintiisa iyo dowrkiisa inuu qaato aad iyo aad bay, walaalayaal, muhiim u tahay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa madaxweyneheen waxa weeye safarkaa u galay nabadgelyo, go'acad u xidhay, isu taagay wixii waxa weeye dhaawacee qarankan soo gaadhay inuu dib u yagleelo, ummaddana isu soo celiyo. Siduu nabadda uga shaqaynayeyna brotokoollo badan iska dhaafay si uu dadka u kasbado.
Oo raasas iyo jilibo dadka ugu yeedhaya, nabadda ugu yeedhaya, isagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay ku garab galo, himilihiisaana Alla subxaanahu wa tacaala u xaqiijiyo, mujtamacu wuxuu ka doonayana Ilaahay qacantiisa ku fuliyo ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa.